Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Iisha Casiis. Maanta ujeediin hooyadii garabkayga joogta. Asxaabta salaamadne.
Asxaabta Caaisha, waad salaamantihiin dhammaantiinaba, waad salaamantihiin. Waxaa ku salaamantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu. Saa ujeediin hooyadii maa marna saaxiibta. So run ahaantii ballantii waa idii oofiyey. Dhowr maraad commentiga hoos igu soo qorteen "Hooyo keen, hooyo keen, hooyo keen." Hooyadii maanta waa kan, alxamdulilah. Waad ku mahadsantahay YouTube tee la fadhiisatay. Hooyadii Saa hore idigu sheegay, ma jecla YouTube saas dhan because hadalka stress bay ka qaadee oo maskiin u aaminsan tahay.
Sidoo kale.
Marka saas darteed Instagramka waxaa kusoo qoray su-aalayaal si ay uga jawaabto oo ugu fududaato iyada. Marka hore su-aalahaas yani ani keliya maan la asxaabta kusoo weydiiyey, raalli makatayna ku weydiino.
Waxaan ka jawaabi karo.
Waxaa ka jawaabi karta.
So waad
Waxaada ka jawaabi karina waa caadi, maba ka jawaabaysidba. Okay, hadda ayaa bilaabeynaa. Run ahaantii dad badan su-aalo badan way soo qoreen, balse laakiin wax yar ayaa kasoo qaadanaya, wax badan ma kasoo qaadanayay. Qofka ugu horeeyo oo weliba Instagramkayga dhig a soo dhahay waxaa waaye gabar waxay ku dhahay: "Sodoh inaa ii noqotid ma rabtaa?"
Maxaa ku diidaa gabadh Soomaaliyeed sama?
Ha.
Ha, feerka mar soo dhawow.
Hello.
Laba wiilaan haystaa, maasha Allah. Inkasta yaryar yihiin, laakiin way hadda way weynaadeen. Marka soo dhawaaw sodoh, alxamdulilah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo wax lagu diida waa qalad.
Waa welcome baa tahay.
Laakiin gabar wanaagsan oo waxaan rabaa diin leh oo maasha Allah eh.
Gabar asturan ba u egtahay.
oo asturan Ha. Felkamar soo dhawaaw.
Maasha Allah. Qofka labaad wuxuu ku dhahay: waa kee cunugaad ugu jeceshahay ama yani favorit barnkaaga, favorit child?
Hooyada maxaa la yidhaahdaa, kan fariidka iyo kan kale, mid kasta hooyadu way jeceshahay, ilmaheedu waa iskugu mid. Aniga waa wada jeclahay Caasha, laakiin si curadeydii waayay. Idinka Isha u taqaanin, laakiin aniga waa Caaisha. So waa
Weli magacayga qofka toos ka sheegi karo waa adiga mogta. Dadka kale Casho bay dhahaan magacayga, laakiin saxda Ah, Caaisha.
Dee anaa ku dhalay, soo maaha? So, Caaisha waa curadeydii, aad baan u jeclahay, waana ku faanaa, waa curadeydii. So laakiin Isho waa adinka xagga YouTube-ka Isho.
Iska dheh noo hooyo.
Marka Isho waa curadeydii.
Okay, hooyo, laakiin iska dheh dayada ugu jeclahay.
Laakiin may ilmihii ay xanaaqay, way dhegeysan, way arkayaan. Ma soconaysa. Aniga ilmahayga dhan waan jeclahay, kulli waa isku kay mid.
Okay, hooyo, maasha Allah. Hooyo, halkee ku nooshahay? Hooyo, halkee noloshaada dhan kusoo qaadatay lagu dhahay?
Aniga nolosheeda waxaan kusoo qaatay qurbada. Sida aniga waxaan ku dhashay mise meesha maysu aniga waxaan kusoo qaatay Qurbada.
Laguma weydiin meesha Waxay ku weydiiyeen meesha noloshaada kusoo qaadatay.
Ha, Qurbaan kusoo qaatay, calafaan meeshii taabo qurbo ayaan kusoo qaatay nolosheeda.
qurbay kusoo qaadatay. Maasha Allah. Qofkan wuxuu ku dhahay: hooyo, maasha Allah, waxaad dhashay gabar oo aad iyo aad yani gabdhaha kale uga duwan oo qalbi fiican. Allah ku xafido.
Aamiin, waa mahadsan tahay.
Ma gabdhaha ka duwanaya?
Isaga siduu dhahay waa, laakiin aniga dee Suu asaga uu arkay waa taasi.
Suu arkay. Okay.
Ha.
Waa mahadsan tahay Rumisda. Okay, Sagal Aadan waxay ku dhahday: hooyo igu salaam abaayo.
Ha, salaamullaahi.
Salaam Allah kaa qaaday. Okay, qofkan wuxuu dhahay: no question buu dhahay, su-aal makuu haayo, quruxdan macaan aa ka keentay hooyada u malaynaya dhahday. Hooyana igu salaam.
Waa mahadsan tahay.
Maxaa leedahay quruxdan inta ka keentay?
Wallaahi.
Gabadha.
Taasi waa
Waa sheeko kale.
Waa ka aamusay.
Okay.
Ha. So, hooyadaba inay qurxanayna dhici karto de.
Ma qurxanta hooyo, bismillah.
So marka taasi ya.
Masha Allah. You know, waa ina qurxan tahay. Hooyada ma laga soo doonan karaa? Wiil baa ku dhahay oo la dhahay Damido.
Maya, aabaa jooga, maxaa dhacay? Ha, ani waa laiga sareeyaa.
Waa laga sareeyaa.
Ha, aabaa jooga, ha.
Qofka kale wuxuu ku dhahay ayays od magacaasha qaar Instagramka adeeg waa usernamada, so marka qaarkaan fahmi waaye ma akrinayay. Wuxuu kusoo qoray: qofkan gabar miya, wiil miya, wallahi ma ogey. Isha Diblemia.
Maya, Isha dhibley maaha.
Diblemi ihi?
Ha, may.
Oo la hubaatay hadda?
Ha, koley aniga dhibley maaha.
Okay. Okay, ma labadba qofka kugu socday, carruurtaada ayaa ugu aqli badan?
Kulli dhe wax doqona ma dhalin.
Okay.
Wax doqona ma dhalin.
Simon Abukar waxay ku dhahday: wallahi hooyo, su-aal waxay tahay, markaad yareed sideed ahayd hooyo? Iina dhunka oo keliya bay dhahday. Waa kaasaa.
Waa mahadsan tahay.
Seeda ahayd markaa yareed?
Anigu markaan yaraa.
Koley hooyadayaa sada si fiican taas uga barateen oo u sheegi karto.
U sheegi Karto, laakiin adiga
Laakiin aniga xasuusteydii koley waxaan qof iska shooshaale, qof dadka Ha, dadka ku dhex jiro dee.
Sida ani camal maaha.
So adi waxaa qof dadka naxariis badan, dadka jecel, dadka maxaa ku asxaabteedii iyo dhalinyarta markii aan ahaa dad waxaan ahaa qof furfurana calafa lahaa wanaagsan ani. Laakiin haddaan ku dhaho waa wanaagsanahay, dee qofku wuxuu u arkaya Waa inaas ammaanayo, laakiin waxaa laga yaabaa waxaan ku xumaa asxaabteydii un baa garan karto.
Is ammaanaysid. Iyo dadkii kula soo koray.
iyo Dadkii la soo koray. Ha, taasaa garan karo iyo walaayo ehelkii dee adigu.
Sax waa. Okay, Salma ina guray waxay ku dhahday: "Maam, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Gabadhaada nin noocee ah ayaad la jeclaan lahayd inuu kaasoo doonto? Jawaab wacan."
Taasi waxa waaye easy waaye.
Easy waaye.
Ha, horta insha Allah mid qofka wanaagsan Allah nagu aadiyo, laakiin gabadhayda waxay iyada jecesha, qofkay jecesha, laakiin oo noo noqdo qof fiican oo muslin ah, wiil muslin oo fiican oo Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed, ajanibna maxaa?
May, ma jecli.
Ajnabi caadi.
Aniga ma jecli ajnabiga. Dee inaan daris ahaano, inaan asxaabnimadii dee isla shaqeyno, isla noolaano.
Kaltuurka ka dambeysa.
Laakiin waxaan jecelahay inuu wiil Soomaaliyeed oo weliba wanaagsan.
Wanaagsan, maasha Allah.
Oo dad fiican dhaleen. Dad fiican markaan leeyahana maaha dee qabiil maaha, waa dad diin leh, dad diin leh.
Oo ixtiraam leh.
Ixtiraam loo isfahmi karo, dad fiican oo dee diinta xaq qof dad aan diinteena muslimka dee muuta waa diin musteexa ah, dee qof cilmi laha rabo, diin leh. Marka aniga maaha ani dad qabiil iyo waxaas maaha dhow. Qof fiican markaan leeyahay oo qof diin leh.
Diin leh oo yacni oo dadka wanaajin karo.
Ha. Dadka ma xataa iyadan wanaajinayo oo bulshada wanaag kusoo kordhiyo. Qof dad bulshada wanaag kusoo kordhinayo waa. Reer dee saa waa.
Okay. Biliza waxay ku dhahday: "Iisha markaad dhashay maxaad dareentay, hooyo?"
Farxad.
Ooyo.
So Caaisha, waxaan jeclaa markaan kow ilmaha kowga dhala inaan gabar dhalo, so ayaan ku farxo dee maxaa la yidhahdaa inta garabkayga noqoto sida hadda taho kale.
Waan hana weligeed. Okay, degan waxay ku dhahday: "Hooy, waan ku salaamay. Su-aasha koowaad waxaa waaye, iskuul maa dhigataa? Labana, story lifekaaga oo gaaban. Saddexna, maasha Allah, inan qurux badan haysata, maadsata walaal qaali." Okay, waxay ku dhahday: "Iskuul maa dhigataa marka ugu horeyso?"
May, hadda iskuul ma dhigto.
Okay, maxaa qabataa?
Waa shaqeeya, iska xamaasha.
Hooyadii way shaqeysaa. Weli way yartaa, way shaqeysaa.
Iska xamaasha.
Maxaa dhahay? Labo, story lifekaaga oo gaaban, wax yariis noloshaada, yani berätta lite.
Okay.
Xilliga ama
Ha, aniga waxaan ahay qof iska social waa sidaan idiin sheegay, haddana sidaas oo kale nahay, dadku waa iskugu ka yimid. Qof waxaan ahay bulshada qofkay tagto ku dhex noolaan karto sidii iyadoo kun sare is yaqaaneen camal oo kale, la jaan qaadi karto, qof dadka fahmi karto, qofka wanaagsan, qofka fiican sida loola socdo garanayso. Midda macnaha lifekayga
Oo laakiin story lifekaaga waxa waa noloshaada wax yariis kaga hadlaysaa.
Ha, dee.
Okay, waa kan waa noloshaada ay kamid tahay.
Hade qof furan, qof wanaagsan. Dee okay, midda kale, laakiin qofka bila aniga noloshayda waxaa waaye anigoo yar waan guursaday, waan dhadhalay.
Anigoo iga yar.
Ilaa haddana iyakiyaan koriyaa. So noloshayda waxaa waaye weli iyakii baan korinayaa.
Weli ma weynan.
So iyagii baan korinayaa, so saa u dhalay iyagii baan korinaya. Dee weli noloshii waa wadaa.
Masha Allah. Pretty Sagal Sweetie waxay ku dhahday: Waan ku tiraahdaa, waxaa ku tiraahdaa bay ka wadaa, hooyo waan ku jeclahay, waan ku jeclahay dheh, xataa anuunan arkin, laakiin hadda iisha arkay, adna waan ku arkay bay ku dhahday. Yani weli maynu ku arkin, waana ku jeclahay bay ku dhahday.
Ana waan idin jeclahay. Ha, adiga siiba adigana waan ku jeclahay, anoo ku arkin anigana sidoo kale. So qof qalbi fiican aad u eg tahay.
Qalbigan kaa jeclahay. Maasha Allah. Juri qofka ugu qoran tahay waxay dhahday: "Hooyo fiicana tahay maadaamaba iisha hooyadad tahay dheh dhihi lahaa," bay ku dhahday.
Mahadsanid.
Laakiin maxay erigaas ka wadaa?
Walaahi kole hooyo fiican dee Caaisha wax fiican malaha ka aragtay dee.
Miya?
Waxaa dhici karta akhlaaqda qofka uu leeyahay. Marka qofka inaa fiirisid, qofkan qof fiican noo yahay, akhlaaqdiisa fiirinaysaa isuu yahay, soo inuu dad fiican kasoo jeedo waad arkaysaa markaas. Saas darteed waa.
Saas darteed.
Ha. So markaa qofku inuu qof dad fiican dhalay saas ku garanaya.
Okay, waxaan weydiinayaa uu dhahay wiil waaye Fahad la dhahayo inay hal gabar isiiso, soo aabbo wuxuu iga ogolaaday marka hooyo la ii dhiman waaba janis, yani gabdhaha mid kamid inaad siiso hal gabar.
Ah.
Waxa weeye ha maya, dee aabba hadduu siiyo, dee khalaas, wax kaloo dhimanba ma jiro.
Wax kaloo dhibo ma jiro.
Ma jiraba dee, ha.
Kaasina ani soo weydiisa maaha.
Ha, kaas bas waayaba dee hadduu bas ku siiyo.
Laakiin sanadkan lagu jiro baa aabi hooyo keliya, waraa qofka waa in la weydiiya.
Exactly, waa inaan qofki, maya, qofkii dee markuu reedan qofkii heshiiyaan ayuu waalidka la weydiin karaa.
Sax, markaas.
Labada qof waa inay sorto.
Aniga markaa ninkaas soo heshiiya reerkaygu la imaaday, maaha nin oo geeska siga soo geli karo.
Maya, qof qof lagu qasbay ma jiro.
Wax raali keliya.
Qof may, qofka inay iyaga isfahmaan, kabacdina waalidka ugu duceeyo, ducaa le waalidka hayaa, wax kale ma hayo.
Fursadaas weynka dhana qaaligay siiyeen, qofkaa rabtid keensaa lay dheheen.
Saas waay.
Sanadka aad dhalatay aabaha wuxuu noo sheegay 88 dhada anta 97-dii, keebaa sax ah?
Caisha waxay dhalatay
Aabo laakiin wuu sheegay, wuxuu dhahay sokoraa qabaa, waxyaaba waa iska iloobaa buu dhahay, uuna sheegay.
Aabo horta aabaheeda, ha, preciis, aabo sokor uu qabaa. Haddana qofkii de waxa waaye waa dhici kartaa inuu aad, laakiin aniga hadda aniga waxaan idin sheegayaa ilaa Casha anaa dhalay, waana ku curtay waqtigay dhalatay, taariikhdeeda sidaa hadda adinka idin arkaya ayaan u arkayaa. Maalintii aan dhalay waqtigii dhan caadi aan arkayaa. Marka Caisho waxay dhalatay 98-dii.
97-da xataa badhalan.
May, 98-dii bay dhalatay Caisho, bishii toddobaad 29-keedii.
Way nii dhamaystirtay. Hadda waxaan jiraa
Caasho waxay Caasho samarka bisha toddobaad 29-keeda waxay bixinaysaa 22 sano.
Yeah, 20 hadda 21 waa jira.
Ha.
Aabahaaga muxuu meel kale ugu nool yahay noot gurigiina? Abtiga qofkaas kusoo weydiiye.
Waxa weeye dee hooyadii aabaha, anaga aabbo wuu naga warqabaa, wuu imaadaa, laakiin wuxuu ugu nool yahay, su-aashaan idin weydiisay, reer kale ayuu haystaa aabihii, saas darteed ayuu ugu nool yahay meesha kale. Dee reer iyo ilmo kale
Aabo xataa wuu sheegay, wuxuu dhahay reer kalaa haystaa ayuu dhahay.
Ha, saas darteed ayuu ugu nool yahay meesha kale.
Laakiin nagama maqno, noo yimaada.
Ha.
Okay, Muxiidiin Aadan, hooyo ma ka raali tahay inaad taada soo diyaal media, muxuu ka wax soo geli, social media, inay gabadhaada wax soo geliso? Ee hooyo allaana ku xafido ku dhahay, raali ma ka tahay gabadhaada inay social media wax soo geliso? Dad qaar
Haddii ay, maxaan ku rahdaa, wax xuna soo geliso, idinkaba dee dad muslimaad yihiin, waa ka hadli karti, laakiin anigu haddii dee iyadoo wanaagsan iyo wax wanaagsan ay kusoo kordhinayso, maxaa lagu diidayaa? De wax wanaagsan haddii Ha, Dee aan wax wanaagsan, qofka hadduu isaga uu wanaagsan yahay, wax wanaagsan keenayo oo de ama ummadii farxad la maxaan ku rahdaa, wax wanaagsan Kusoo maxay ahayd, wax wanaagsan kusoo Kordhin karo dee haddii, laakiin qofka hadduu wax xun keenayo oo wax xun dee dadka kagadayda ama wax diinta ka baxsan oo kale, de qofkaas oo kale waa laga hadli karaa.
Intaa iga aragtay markii wanaagsan. karo. Kusoo kordhin karo. Ma loo baahna.
Ha, ma loo, laakiin Caisha anu waxaan leeyahay wax kale ina wax wanaagsan kale kusoo kordhinayso.
Okay, kaasaan ka joognay. Way caruurtaada qofkad ugu jeceshaa ugu badan meesha moogtahay, mana rabto inay iga jawaabto.
Ani way taas way igu adag tahay because aniga haddii aan qof gooni u jecelaha maraa idiin sheegi lahaa. Aniga waa isku kaymid, waa wada jeclahay, marka taasi.
Landere 12 wuxuu dhahay mis gabadh meemu suur dhagad boo saaran. Hooyo, waxay i weydiisaa nolosheeda waxa ugu dhibka badnaa ama ay dhibsan jirtay. Maxaa kugu dhibka badnaa aad dhibsan jirtay noloshaada?
Walahi ma arkin.
Ma arkin? Masha Allah, Ilaahna kuma tuso.
Wax dhib badan
Caaisha Cabdulqaadi waxay ku dhahday, waxa adduunyada maalintii kugu farxad badneed iyo kugu murug badneed. Waxa adduunyada maalintee kugu farxad badneed kuguna murugda badneed?
Walaahi aniga horta murug ma xasuusto.
Farxadne?
Farxaddan waaba markaan ahaa wax badan nay, wax badan ba maaha, markaan cashada la igu farxa badneed kana curadayda kuwa dhala farxad ha, laakiin murug, laakiin walaahi ma arkin.
badan Ma arkin.
Murug ma arkin.
Ilaahna kuma tuso.
Ha, Ilaah haddana Ilaah baan ka magan galnay.
Oh. Leyla ee Qalmuyo qofka ugu qoran tahay, raalli ma ka tahay inay gabadhaada youtuber ahaato ama my mom? Okay, waxay dhahday aniga hooyada yacni iyada inaysan raalli ka ahayn camal oo kale. Raalli ma ka tahay inay gabadhaada youtuber ahaato?
Ha, maxaa ku diida waay?
Ya. Caadi.
YouTube-ka wax dhiba ma jiro, caadi waa dadka dhan hadda YouTube-ka caadi waa dadka dusu wax xun kusoo gelinaynin, so.
It's okay.
Ah, okay.
Raalli ka tahay hooyaday. Yaraantii wixii ugu layaabka badnaa ee ay aragto, Ilaahay hanoo xafido hooyadii macaana dheh. Yaraantaada wixii kugu layaabka badnaad aragtay?
Walahi ma arkin wax iga badan aan xasuusta ma jiro.
Ma xasuusato. Hooyo, waxaad weydiisaa ilmaheeda kee ugu naaska cabka badnaa. Thank you, sister. Amiin Amiin meel anaa xasuusta.
Ma jiraan Amiin ha.
Maxamed Amiin Aadan midka ka yar.
Waxa waaye markaan dhalo ilmaha isku nugnuug 11 bilood ay kala weynaayeen. Markaan cunuga dhalo, ka kale markaan dee uu dhalo, dee kiyo yariis ah soo isagoo naaska nuugay, marka uu jeclaan jiray intuu jiido xagga geeyo isaga soo geli jiray. Amiin, Maxamed Amiin baa.
Qofa ahaa sheekaas kusoo xasuustay. Qofa wuxuu dhahay Aadan iyo Iisha way kala wen yihiin oo laba gabdhood baa u dhexeeya, say Iisha 21 ugu jirtaa?
Ha, koodii hore koodii Hore Caisha dhalatay.
Usha marka intaan kala weynaa.
Caisha waxay dhalatay 98-dii. Kabacdina Hilaal ayaa dhalatay. Hilaal waxay dhalatay 99-kii bishii 12-naa. Iyadana isku bilay dhasheen.
Isku bilaa.
Kabacdina waxaa dhalatay Khadra.
Khadra.
Khadra waxay dhalatay 2000 bishii 10aad 25-keedii bay dhalatay. Kabacdi waxaa dhashay Aadan. Aadan markuu dhashay, wuxuu dhashay 2001-dii bishii 10aad 10-keedii. Markaa saas u kala weyn yihiin. Marka waa adigu isku waa sanad sanaday kala weyn yihiin. Qaar xataa waxaa jiro Aadan iyo Khadro kale 11 bilooday kala weynaayeen. Way isku xigeen.
Isku xigeen.
Caisha iyo Hilaan sanaday kala weynaayeen. Saas camal waa.
Intee ku dhalatay hooyada? Way sheegtay Beledweyne, Hiiraan.
Beledweynaan ku dhashay. Waxaan ku dhashay may wadanka Soomaaliya, Hiiraan, Beledweyn, Irita Aamin aan ku dhashay.
Waxaa weydiinaa wadanka ku dhalatay. Way sheegtay Beledweyne. Sidoo kale dadku su-aalaha basoo badiyay maana. Hooyada Munisha most qofka la dhahayo wuxuu ku dhahay hooyada meeqa sanay jirtaa? Famil aan taageera tihiin, noolaada.
Aniga hadda waxaan jiraa, waxaan dhashay 79-kii.
So meeqa sanaa jirtaa?
Marka waxaan jiraa, markaa la xisaabiyo, 40.
40 bay lugta saartay. Ma ku faraxsan tahay maama Iisha horumarkeeda sidaan oo kale, sideen oo kale?
Si fiican.
Iyada number one. Okay, Iisha Casiis, ma dhaqan xun tahay ku dhahay qofkan, dhaqan ku adag.
Ma dhaqan xuntaa? Ma fahmin macnaha kooda, ma fahmin dhaqan xunta. Ninka markuu naag sugu dhaqan xunta ma fahmin.
Ma dhaqan xun tahay, laakiin waxay ka wadaa maleyna ha ahaato dhanka afka Akhlaaq xun tahay ha Soomaaliga maad fahmin.
Ma akhlaaq xun tahay. Maya, ma dhaqan xunta wax kale ka dhigantaa, laakiin haddii uu ka wado ma akhlaaq ama gabar fiican oo wanaagsan ama waalid fiican Qofka soo qoray ha gabar iyo wiil wuxuu yahaba.
Gabar Gabar waa soo qortay.
So dee haddii uu leeyahay Caisha ma baariba oo ma akhlaaqda iyo dee waaba saa u aragtiinba de qofkan hadda idinkaba waa arki laheedeen, isma qariyo.
Ha. Qofkan Raxma way kuusoo duceysa, waxay dhahday waxaan dhihi lahaa basay dhahday hooyo macaan inuu Ilaahay jannadii ku geeyo, adigana sidoo kale Qofkan kale sidoo kale isna uu kusoo duceeyay, waxaan dhihaa maamo Allah ku xafido dunidana halkii ron, aakhirana jannadii.
Amiin, sidoo kale. Amiin.
Zali wuxuu ku dhahay gabadhaada quruxda intee ka keentay, adi mise aabeed?
Waa dhici kartaa.
Mujeeda hooyada waa ekahay.
Aabaheedna waa laga yaabaa inuu ay ka keentay.
You see, hooyadii oo ekahay.
So marka
Haddii qurux liigu yar arkay hooyadii ba maasha Allah maaragtay. Okay, Maxamed Lee wuxuu ku dhahay maxay surwaalka ku ogolaatay, mar raba miya inaa u noqoto gabadhaada? Waxay surwaalka kugu ogolaatay?
Walaahi
Miyay ogolaan hooyada
kaasi surwaalka ha maya, qofna lama qasbi karo, laakiin waxaa loo sheegayaa wixii dembiya iyo cunuga waxaad u sheegaysaa wixii dembiya, wixii wanaagsan iyo wixii fiican baad baraysaa. So isaga marka wuxuu qaataa isagii taas u talaa.
Waxaana fiican qof walba maskaxdiisa go'aanka inay kasoo go'do.
Qof weyn Waa hadda oo dee qof hadda 21 sano jiro, aqli kale wixii dhan way haysataa. So marka anigu waxaan baray inuu dembi yahay wixii ana wanaagsan yahay, wixina dembi yahay.
Dad ba hooy waxay u maleeyaan qoorta aan hadda feedanaya inay hadda markaan aan baxay tahay. Muu sheegi kartaa weliga inaan qoortaas jeclaa, weligana feedan jiray?
Ha, laakiin ma de qofku ku dhihi karaa dee wixii dembiya dee inaad quruxdaadii markaa banaanka soo dhigtid, soo qofku waa
Ha, laakiin waxay iga dhigayaan- Maxaa qaarkood quruxda maana qanjaan xunay, qoortaan xunay kaga
Maya, da maya, waxay ku caynayaan
Abuurta Ilaahay dadka ayaa ku sheegay xanuun ka sameeyay.
Ha, maya. Dadka qaarkood waxaa waaya inay xanaaqdid qortayda shagaha iska da wallahi waxaaba dhici kartaa inaaba dee saas darteed ku asturatid, ku qarisid.
Aan markii la caayo mudduu ku jecla qortii waa iisii dhalaashaade.
Ah, laakiin waa ogahay, haddii la dhacaasho waxa daa waaba jeceshaha, waa ogaa arrintaas.
Waa jeclahay wallahi, been Sheegi karin. Weligayga dabeecad ma lihi qof inaa hadalkiisa maqlo mise qof hadalkiisa wax inaa u joojiyo, waa kasoo horjeedaa. So marka idinka markaa idhehaysiin waa kusii wadaa mooyaane ma joojinayo.
Ayaa u weynaatay, waa tan yaraankeygii.
Xaafadda gabadha noogu yar.
Ah.
Salaan ayaa moogta dad badana ku jecel meeshaan oo ku jiro oo ku xiisay.
Salaan way asxaabta.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Okay, su-aalahadaas sii dhamaysano. Qofka Mistaax waxay dhahday: hooyo minigu cadaadisaa tarbiyadda iyo dhaqanka iyo diinta mar walba? U sheegtay maalin walba macallin bay naga dawadaa.
Maya, taasi dee waxa waaye sharciyaa ka yaala dee.
Waajib.
Waajib waa taasi.
Laakiin yeah, absolute, annagana saa inta carcaran karno waa carcarnaa, laakiin intana soo qabatana waana soo qabataa. Hooyo aaba ma wada joogaan? May, saan diu sheegay, ma wada joogaan.
Hooyo bas la
Qof hooyo bas la joogta. Waxaan weydiinaa Aamiin iyo Aadam yaa weyn? Mideeda kale, Aamiin muxuuna YouTube-ka iskaga qariyaa? Mise walaalo ma tihiin al dhehe?
Walaalo waan nahay.
Ilmaha isku mid ilmaha may dee dadka dhan isku mid ma. Aniga xataa YouTube ma jecli. Hadda Caasho hooyo hooyo maanta idaysan soo galay ma jecli. Soo waxaa Caasho asxaabteeda, hooyo maalin walba asxaabteeda way Saas darteeda idin soo galay.
Ballan aan iisoo oofinayo.
Soo marka ilmaha qaarkood YouTube-ka way jecel yihiin, qaarkoodna ma jeclo.
Sida Hilaal.
Dadka isku mid ma aha. Hadda Hilaal oo kale ma jeclo, Maxamed Amiin ma jeclo.
Maxamed Amiin. Hilaal xataa anaa soo qasbi jiray.
Ma jeclo.
Sawir xataa meelo lasoo dhigo.
Sawirka xataa ma sawirka ma ogola xataa inay meelaha saarta xataa. Marka saas darteeda qaarkoodna ma jeclo, qaarna way jecel yihiin. Marka de qof walbaba dee habigiisa, de qof walba wuxuu ka helo waa.
Ha, Aamiinna walaalo waa nahay.
Amiin iyo Aadan waaba isku xigaan.
Ha, oo isku xigaan, 2 sano ku yamaan Aadan.
2 sano waa.
2 sano ku yahay. Maamada ereyga nabsi ha ii sharaxda keliya dheh, nabsi.
Dee nabsi waxaa waaye qofkii nabsi galay. Nabsi ereyga la yirahdo waa nabsi haddii aad maxaan ku yirahdaa qof aad dishay, ama haddii aad dad wax ku samaysay, ama haddii aad qof ku qaldanto oo wax xun ku samaysay.
U sharax nabsiga.
Dee nabsigu marka waqti buu leeyahay, qofkaasi wuu imaanayaa. Example, nin baa naag ku ciyaaray, waqtigeedii asagana waa lagu ciyaar.
Waa lagu ciyaaray.
Ha, qof baa qof dilay oo khalad ku dilay qofkii marka nabsigu waa wax wareeganayo.
Natiijadii
Nin baa qof baa nin baa ku ciyaaraya gabdho, gabdhihiisa uu noqon, hadhowna gabdhihiisa lagu ciyaaraya, walaalihiisa lagu ciyaaraya.
Waa
Soo nabsigu markuu wuu socdaa saas waa nabsi, waxa waaye waxa adiga geysatay. Saas waa.
Sax. Goormee qurbaha tagteen, sanadkee?
Aniga soo ma?
Ha.
Aniga waxaan tagay qurbaha waqti hore anoo yaraan tagay, 95-tii qurbaha soo galay.
Ha, 95-tii. Okay. Abaya, hooyo adima curadka u ah? Love you, Aisha. Love you too, abaya.
Aisha.
Anaa curad ah xaafadda, anaa ugu weyn, gabadhaana noogu yar.
Tana waa yaraankeeni.
Ha, anaa ugu weyn, anaa noogu yar. Waxaa noo dhexeysa inteena 7. 7 noo dhexeyso, anaa sideeda ida 9, 9 ilmaana. Marka maasha Allah. Ma Soomaali Jabuutiyaan baa tihiin, abaya?
May, Soomaalideena kala nahay, Soomaaliya Koonfur.
Koonfur ayaa.
Hiiraan dhulkaas.
Suldaan Saciid, maanta waa ku salaamay. Marka ugu horeyso wuxuu ku dhahay: talooyin maxaad u haysaa dhalinyarada maanta?
Dhalinyarada maanta talo waxaan u hayaa inay wax bartaan, inay dadka daroogada iyo balaayada iyo waxa xun iska daayaan, inay dadka wadankooda wax u bartaan, inay dad magac noqdaan, in dad Soomaaliya waxa u bixi Soomaaliya waxa waaye inay wadankooda wax ka qabtaan, si dad fiican waa inay kor u qaadaan magaca Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu duceeyaa mar kasta inay ilmaheena kuwa fiican Ilaahay ka dhigo oo diinta iyo dadka dalkoodaba kuwii anfacayn oo Ilaahay ka dhigo.
Waxaan beri kamida yani meel kusoo saarinin marnaba inaad yani sii sameyn, iska dhaaftid, bartas ku ekaysatid, Because meel fiican maba kusoo istaajinaya.
fiicna.
Ku dadaal beri kamida meelaad ku raaxaysanaysid. Okay. Cabdixakiim waaye, Aadan saaxiibkiisa niisho midakate. Aad taqaana maho? Hooyo, waan ku salaamay, Ilaah ku xafido, ku dhow ku salaame.
Haya, salaam Allah. Aadna sidoo kale Allah ku xifdiyo.
Caruurta dhammaan yaa ugu dhibka badan, yaana ugu maskiisan? Way sheegi kartaa, why not?
Anaa maskiisan.
Caruurta.
Intaas arag noogu dhib badan, ani horta haddaan idiin sheego caruurteeda.
Caruurteeda aniga saan idiin sheegay, waa isku kaymid, wax dhib badan ma jiro, wax xun ma jiro, kulli.
Istakfurlah, tan xataa waa noogu dhib badantay, tan way madax adagtahay weliba xataa.
Allah.
Okay, Aniga igu salaam iina dhunko, intaas lagu dhihi lahayo dheh qofka. Waa kaas, waa ku dhintay, waa ku dhukaday.
Adigana waa lagu salaamay.
Waa su-aalihii dhanna intaasay ku dhamaatay. Su-aal maa ku dhibtay?
May.
May.
Waa
Kulli waa ku wada jawaabtay wallahi, maasha Allah. Waa dadaashay.
Ayahe dhammaan way adinkana sidaas iyo Ha, waxaan kaloo idin leeyahay Ramadaan kariim.
Way carari rabtaa. Ramadaan kariim. Mar kale YouTube noo soo doontaa.
Ramadaan Kariim.
Laga yaabo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Hooyaday ma ogtahay, mida kale way shaqaysaa, marka waqti fiican marka haysid mahana ya.
Insha Allah, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo si dheeraadi waay. So bye bye.
Bye bye.